Kala dhuuman labada nin isjeclaa hadda oo labada wiil ee codaq ama cawlahan iskugu imaanaya isjeclaa.
Sax.
Sidii maaragtay hooyada iyo aabaha u dhowr isku jeclaabaaba kala carari, maaragtay aan waxba isku falinin. Ninkan hadduu geel uu raro meel maaragtay tuulo agteeda unbuu geenaya, farro caano xun buu kasoo qaadanaya. Geel ba waxaa loogu falaya bahalka xun ee qaadka unbaa saa loo daldalay. Adigoo garatay isku mid maaha niyow dadka niyow dhaqanka waa isbedel.
Marka isbeddel weyn baa ku jira.
Aa, abaarta dee maxaa arkay hashaada geel au jeclaado maaragtay kabaa lagu kicinayo, maaragtay dhibaato weyn baa la kulmay oo arig baa la arkaa suu abaar u joogay, maaragtay haddana nimcada inay soo noqoto oo roob uu ku malaaso nag uu baxo, waxyaalaha weyn baa niyow ka jira. Way jiraanoo rag isku mid ma oo ragoo badana waay.
Sax.
Horaan baa li wiilkaada wiilna kaa reeba, wiilna ku gaarsiiyaa, wiil xoolihiisa dhaqaaleysanna waad arkay. Mid maxaa arkay asagana xoolihiisa Ilaah baa korinaya, heshi maanta su u raacayo suuq iska geenay.
Sax.
Horta adduunka waxaa ugu xun nafta waa on.
Sax.
Haddii meesha biyo ay leedahay waxbarashaa taala waa meel kale oga door.
Sax.
Waayeen ilaa wallaahi bilaahi tallaahi hadda ninkaan nin rag waay, wallaahi boqor waay geeli. Nafta oo manada Ilaah baa kuuranaya kabtan iyo raamugda lagu dhacayo, hadda raamada dhexdeeda biyo oga suray, haddana waan khayran insha Allah meelaha afarta geesba biyaan ka dhig wiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta leh ku xidhan warbaahinta Dhanaan Media, ku soo dhowaada barnaamij kale aan la yeelanay walaalkeen Cabdiraxmaan maalinkii labaad gudaha deegaanka Qoox.
Qoox.
Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waan soo dhaway bow.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan barnaamijka ka horreeyey waxaan ku wada kaftanay oon ku wada sheekaysanay Enefa dhexdeeda.
Anafaan
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay galab kale inaan kulagula kulmo deegaanka Qoox. Cabdiraxmaan, waxaan rabaa su'aalo dhowra inaan kaa weydiiyo arrimaha xoola dhaqatada, dhalinyarada xoola dhaqatada ah. Marka waxaan rabaa inaan su'aasha ugu hore aan kaa weydiiyo su'aalahan dhowrka ah. Waxaan rabaa inaad iiga jawaabto qaabka, maadaama oo saad ii sheegtay nin in badan nolosha cimrigiisa in ka mid ah xoola dhaqato ahaa, baadiyahan ku noolaa, geelana xanaaneynaya, wax badanna aad nolosha ka aragtay. Marka waxaan rabaa inaad su'aalahan soo socda insha Allah aad iga siiso wixii khibrad ah ee adiga aad ku leedahay. Marka soo dhawow mar kale.
Waan dhow.
Cabdiraxmaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sidee bay dhalinyarada xoola dhaqatada ah uga qayb qaataan ilaalinta dhaqanka?
Ilaalinta dhaqanka.
Ha, iyo hiddaha reer miyiga, dadka baadiyaha ku nool dhaqankooda, dhaqamada kala duwan waa garanaysaa sooma?
Aa, waan garanayaa.
Hay, sidee uga qayb qaataan camal?
Saarka ilaa arooska iyo wax aan suulaynin soo maaha?
Haa.
Saarka asaga sidiisa banaanba duur baa lagu xirtaayoo gabdhaha duqeyda laga soo xadaa oo dhaar salaada ay ku yar eedahayaan oo duurkana lagu xiranoo caawa 12-ka rigtaa laga qas ilaa diiso waa un dhaarta arooska keli.
Sax.
Marka mana suuleyso oo wax un ogaadeen oo dhan ba ku faafsan.
Sax.
Waa fahansan.
Marka qayb weyn bay ku leeyihiin.
Qayb weyn bay taa ku leeyihiin. Heer bay nala joogtaa oo hadda maanta la arkaa oo geelay oo maanta saan u daaqayo inaan dhaho duqa aabbahay weynaanay oo geela gaaro saarkaasaan u socdaa Allah ku baro.
Haa, maasha Allah.
Ma dhowaan u aadib.
Haa. Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee wajaha ee dhalinyarada xoola dhaqatada ah?
Ugu waaweyn Ay jecel yihiin.
Dhibaatooyinka, haa. May, dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Dhibaatooyinka.
Haa.
Dhibaatooyinka niyow abaar.
Abaara.
Col.
Colka.
Intuu fiin ka qayliyo dhan baa xunbo.
Intuu feen ka qiy.
Haa.
Intuu feen
Intuu fiin ka qayliyo dabeel abaareed kowd.
Sax.
Iyo maxaa weeye col.
Haye.
Meeluu jiitar ka dhacaya joogi kara ilaah nala kowdhe.
Sax.
Marka dhibaatooyinkaasa ugu xun. Haddana abaarna ma joogno, colna mar baa la ahaay oo coodaqa iyo coolahan sideedaba ay col ahaayeen, haddana col ma joogno. Waata waan isdhex deganna ciidan dariskan waa coodaqa cod coolahan waata xoolihii waa isdhex daaqayan, biyihii waan isla cabaynaa, waan isjecelnahay, degooyinka istareex baan ku jirnaa.
Sax.
Cid hadda maanta aan iska jecel ma jiro.
Marka aan ku weydiiyo, waqtiga colka ah la garay oo colaad baa jirta, dhalinyarada see caqabad ugu noqon kartaa?
Oo saaxiib ay ku noqon kartaa?
May, sidee bay dhibaato ugu noqon kartaa colka?
Dhibaata?
Haa.
Oo see ahaan bay dhibaato ugu noqon kartaaya?
Haa, sidee bay dhalinyarada ugu u saameyn kartaa oo u noqon kartaa caqabad?
Labada nin ee saaxiibada ahaa yaaba kala carar oo kala dhuuman.
Sax.
Labada nin isjeclaa hadda oo labada wiil ee codaq ama cawlahan iskugu imaanaya isjeclaa.
Sax.
Sidii maaragtay hooyada iyo aabaha u dhowr isku jeclaabaaba kala carari, maaragtay aan waxba isku falinin oo iskugu daran.
Abaartana marka maxaa dhalinyarada ay caqabada ay ugu tahay?
Abaarta dee maxaa arkay hashaada geel au jeclaado maaragtay kabaa lagu kicinayo, maaragtay dhibaato weyn baa la kulmay oo arig baa la arkaa Suu abaar u joogay maaragtay, haddana nimcada inay soo noqoto oo roob uu ku malaaso, nag uu baxo, waxyaala weyn baa nin ka jira. Mideeda kale haddana waa la hayaami deegaan kale. Horaanba maxaa leeyahay, dalkaada iyo dadaa garaninba way kaa cadgoostaan.
Sax.
Meel aada garanaynin, dad aada garanaynin, dad la arkaa inuu noloshiisa ay fiicantaho kibirsan, xoolihii la arkaa oo weyd keliya ama geel lagu leeyahay uu dhukaan yahay ama arig uu jiran yahay oo maaragtay lagu no noloshaada meeshaada deegaankaada iyo noloshaada wax kuu dhaa ma helaysid. Deegaan waa la hayaamay, meel fog baa la tegay. Hadda dawa kale seerka xagga loo gooyo waa la fogaa, marna intaa la aado dhan Wajeer. Marka dhibaatooyin weyn bay abaarta ayadana ku cunta.
Midda saddexaad aan rabo inaan ku weydiiyo, mise su-aasha saddexaad, doorka ay dhalinyarada ku leeyihiin go'aan gaarista beesha, ma jiraa wadatashi lala sameeyo go'aanka markii oday dhaqameedku uu qaadanayo?
Haa, oday dhaqameedka.
Haa.
Way jiraan.
Doorka ay ku leeyihiin dhalinyarada horta mid muuqda miyaa mise mid jira?
Doorka way Jirtaa, way muuqdaanoo dhalinta hadduu qayabo col oo kaleeto saas oo kaleeto u dhaco, inta wiil oo shaab waa loo dhawaaqayo, maxaa la dhihi, dhaarta ayadoo ari baa nafta laga goyn ama geel baa la qali oo ay dadka ku dhergaan oo colkii waa la bixin oo duqeydii waa talin.
Sax.
Taa way jirtaa. Ayay talo kale way iska jirtaa haddii dadka la kala bixinayo, maaragtay, Ilaah baa kuwan in geedka la buuxiyo oo maaragtay dee xaaji iyo wax saa ay jirto iyo doorasho haddii jirta nafadeeda ayadana waa la isku umaan oo dhalinta odayaha talin way jirtaa, taasna way jirtaa.
Oo odayaha way la tashanayaan.
Haa, way la tashanayaan.
Marka waa xubin muuqda dhalinyarada xagga beesha.
Haa, waa xubin muuqda Haa, xagga beesha.
Waad mahadsan tahay. Maxaa ka bedelmay habkii dhalinyaradii jiilkii hore ee xoola dhaqatada ay xoolaha u dhaqan jireen iyo jiilka maanta? Maxaa iska bedelaa is dhihi kartaa?
Wax weyn ba iska bedela.
Haye.
Maxaa iska bedela? Dadka hore ninku maxaa arkay suu geela u raray ee islaanta u dhistay, waxaa la arkaa inuu 6 sano iyo wax saa uu geel iska wataba, telefoon iskala hadlin dee ma laho.
Sax.
Dee ninkii niyow maxaa ku dhacay oo dee maaragtay wari laashooha dee ma uu fariistay niyow ninka asaga.
Sax.
Nin kacay nin islaanta tiisa rabo.
Aad iyo aad.
Niyow dee madfiyada alle iyo dee niyow waan fiyoobay geel aan la jiro. Haddana ninkan hadduu geel uu raro meel maaragtay tuulo agteeda buu geenaya, faro caano xun buu kasoo qaadanaya, geel ba waxa lagu falay baalka xun ee qaadka unbaa saa loo daldalay, adigoo garatay. Isku mid maaha niyow dadka niyow dhaqanka waa isbedel.
Marka isbedel weyn baa ku jira.
Aa.
Sidee bay tiknoolajiyadda sida internetka iyo telefoonka u saameeyeen dhalinyarada xoola dhaqatada?
Way saameeyeen oo hadda maxaa la arki jiray jeerka hore cid idiloo guurtay iyo dadka haddana suu jabadii usoo socdo, jabadii eber buu imaan, waxaa kala hadli male deme intay u baahday meeshii jabadii waatana roob baa la arkaan iska gaday simin kasoo wareegto raad la arkayn.
Sax.
Haddana maanta cid haddii guurto telefoon ma ka heesaay, halow intay joogtiin meejaas iyo meejaas meel heblaan degni.
Sax.
Telefoonka asaga taasuu ku fiican yahay. Midada labaad internetka asagana saasoo kaleeto. Haye, midada labaad telefoonka ilaa wuu been badan yahay asaga kastoo adoo la arkaa inay geela meeshan duga dhexdiisa ka qaylaysaa dhihi geelan la jooga, lacag lagu soo diraa leedahay, taasuu balaayo ku dhig.
Sax. Haa. Sax.
Beentaa mooye walaahi bilaa aad buu u fiican yahay.
Haa. Waa dhanka wanaagga ah.
Dhanka wanaagga, haa.
Dhan xumaan oo lagala kulmo ma jirta, sida inuu qofka intuu ku mashquulo xoolahaba sii daayo?
Zaa'id way jiri.
Way dhacdaa.
Haa.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa Cabdiraxmaan inaan ku weydiiyo su-aasheedii xigta: miyuu jiraa xiisaha xoola dhaqashada ee dhalinyarada inta aad aragtay halkan? Miyay tamaniyaan inay xoolahooda dhaqdaan? Xiise muu ka muuqdaa iyo firfircooni inay wax dhaqdaan oy muxuu ahaayey wax xanaaneystaan oo wax soo saar dhalinyarada xoolahooda soo saartaan noqdaan, mise waa uun?
Oo rag ka kacay.
Haa.
Way jiraanoo rag isku mid ma oo ragoo badana waay.
Sax.
Horaan baa li wiilkaada wiilna kaa reeba, wiilna ku gaarsiiyaa, wiil xoolihiisa dhaqaaleysanna waad arkay, mid maxaa arkay asagana xoolihiisa Ilaah baa korinaya, heshi maanta si u raacay oo suuq iska geenay.
Sax.
Marka way jiraan rag waxooda dhaqanana, way jiraan rag hantidooda ku ciyaarana, waa la arkay.
Marka labaduba waa la arki.
Haa.
Waa si fiican, maasha Allah, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambe aan ku weydiinayo mise talabaad ee ugu dambe aan ku weydiinayo, sidee baa loo dhiirigelin karaa dhalinyarada xoola dhaqatada ah? Wax lagu dhiirigelin karo oo isleedahay maanta?
Oo wixiina camal dhaqda la leeyahay.
Haa, ama dhan waxbarasho.
Niyow dhan waxbarasho haddii biyuhu iyo iskugu dhawaadaan maaragtay, horta adduunka waxaa ugu xun nafta waa on.
Sax.
Haddii meesha biyo ay leeyihiin ma waxbarashaa taallaa.
Waa meel kale oga door.
Sax.
Meel Ilaah baa ku waranaya ilmaha mashiinta oo maaragtay ay xoolahoodan iska cabayaan. Ilaahay baa ku waranaya, waxna ay ku baran karaan waa biyo.
Sax.
No, Ilaahay waana mahad iskale. Hadda meeshan dhankan hadda soonahan Afweyne iyo Qoox iyo bilaan baa lalaa meel hadda Kaadalash ay dhahaan.
Sax.
Wuu mahadsan yahay ninka MCA oo Geli ay dhahaan. Ninkaasaa maaragtay u suray, wuu mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Ciduu u surana waa ree aabbahay, ree aabbahayna waa cid qayli badan, dowga hadda way kaga dhirfiyeen, ana waan ka xumaay.
Sax.
Marka mashiintii ay ku heshiin waayeen ilaa wallaahi bilaahi tallaahi hadda ninkaa nin rag waay, wallaahi boqor waay Geli. Nafti oo marada Ilaah baa ku waranaya kabtan iyo raamugda lagu dhacayo, hadda raamada dhexdeeda biyo uga suray, haddana waan khayran insha Allah, meelaha afarta geesba biyaan ka dhig buu yiri.
Maasha
Marka ninkaana wargeynta u keenin wuu mahadsan yahay oo walaalkay.
Insha Allah inuu arki doonaan jecel lah. Gabagabada iyo gunaanadka waa xilli gabaldhaca. Adiguna geelii inuu kaa tagaan jeclahay, aniguna dhaxtaal baan sii ahayoo waan sii hayaami, waan sii soconi hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ciddii
Marka ugu dambeysa, maxaa dardaaran ah? Dardaaran ma taqaanaa horta?
dardaaran haa waan naqaanaa.
Haa, maxaa dardaaran ah oo nagula dardaarmi lahayd dhalinyarada xoola dhaqatada ah, adi xaggaaga ah?
Haa, ani xaggeyga ana xaggeyga xoolihiina waan rabaa heer ka weyn oo maaragtay shaqo ah oo maaragtay rag qancisana waan iska rabi lahaa.
Sax.
Rag wax weyn buu ku qancaa mogt.
Si fiican.
Marka haddaan shaqo heli karo nin shaqo iisoo raadi. Wax shaqo eh lambarkeygana hadda waad haysataay.
Si fiican.
Hay waa isoo dhihi kartaa, waa isoo wici kartaa.
Sax, shaqada ka wanaagsan inaad xoolahaaga dhaqatay aad isleedahay maanta waad ka shaqayn kartaa maxay tahay?
Ragna uu moogtahay wuu shaqaysan karaa. Hadda maanta xoolahey waa hanti malabay, waan ku guursan karaa, wax walbaan ka qabsan karaa. Ilaa wax ka weyn hadda waan iska sii jeclaa oo maaragtay rag waa inay hunguri.
Waa hankiisa uu weyn yahay.
Haa, ilaa hadda maxaan u maleen darawalnimo waan baran karaa, oo hadda gaari waan kaxeyn karaa, garash waan geli karaa. Maaragtay hadda Ilaahay baa kuna dukaan waan iska bedeli karaa, wax walba adi.
Wax walba waa qabsan kartaa.
Meesha hadda maaragtay akhris iyo computer la qaraacay dhibkaas ii daran mooyi. Wax hadda nin rag uu maaragtay ka shaqaysan kara hadda waan garan.
Maasha Allah, waa si fiican. Aad baa u mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Waana kaaga mahad celinaynaa fursadda wanaagsan eedna siisay maalinkii labaad inaan kulagula kulmo duleedka iyo dooxooyinka kala duwan ee deegaanka Afweyne iyo Qoox iyo meeshii kaleba Kalalash iyo meelo kale oo kala duwan.
Qoox. Kadalash.
Waxaan rajeynayaa insha Allah sanadka sanadkiisa ama bishan bisheeda ama usbuucyaha kaleba inaan haddana halkan inagoo nabad ah oo barwaaqaysan aan iskugu imaano.
Isku imaan.
Waan kaaga mahad celinayaa, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaad.
Saasoo kaleeto.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.